Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigu Sacdiye Xasan. Channelkaa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Alxamdulilaah, aada u faraxsanahay. Sababtu waxay tahay waxaan fadhiyaa xeeb ka mid a xeebaha Muqdisho. Waxaan qaadanayaa hawo macaan. Ilaahay wuxuu igu suurtageliyey ammaan iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Culees iyo jawi xumo oo dhan haddaad dareemaysid, meeshaan haddaad imaato, wallaahi waxaad noqonaysaa qof faraxsan, jawigiisu degan yahay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinku tusiyo waxaad iga codsateen oo muuqaalo ku saabsan dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahaayeen waddooyin, hadday ahaan lahaayeen xaafadaha. Sidoo kaleeto inaan idinku tusiyo qaybsiyo dhulka bannaan ee maxaa la dhahaa Jasiira State, dhulkiisa bannaan aan idinkaga warbixiyo qiimaha la iibiyo, qiimaha dhisma ahaan geli kara iyo muuqaalkiisoo rasmiya. Xamdan lilaahi calaa nicam. Inay biyaha isoo gaaraanaan ka cabsanayaa, waayo dhar kaleeto ma wato. Maryaha hadday iga qoyaanna banaanka ma macnaha ma bixi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan waxay qaas u sii leedahay, Liida haddaad tagtid, xeebaha kaloo Muqdisho oo dhan haddaad tagtid, waxa weeyaan jaam, dadkiyaa tiradii ka batay, jaanisaa wax ku duubtid ma arkaysid. Meelahaasaan oo kaleeto intaa u fadhiisatid aa hawo ku qaadatid waad helaysaa, laakiin hawo aa wax ku duubtid ma helaysid, waayo dad baa ka buuxa. Tan laakiin waa cidlo, waa bannaan. Sababtuna waxay tahay magaaladay ka baxsan tahay, wax badanay magaalada u jirtaa, dadku intaa ma soo wada socon karaan. Soomaali Maxamed, muuqaalkan aad baan ugu raaxaystay. Xeebtaan ka baqayaa inay soo gaarto biyaha. War ma idiin soo goobi karo inaasaan ilaa caaw idinkaga soo horjeeda ay hayso sida ay u macaan tahay meeshaan hawadeeda iyo jawigeeda. Qof walba oo imaado baa dareemi karaa. Maasha Allah, maasha Allah. Maray baddu degan tahay baan imaadnay. Ma aragtaan inaysan wax badan hirar badan aynan jirin, jawigeedu uusan aad u kacsanayn. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbiyo meelaha wax badan iga codsateen oo aad igu soo celceliseen. Daawasho wacan, dhammaystir wacan. Videoga like-ta ku badiya, siina share gareeya. Wixii fikradaha oo qabtaan commentiyada noogu. Codsi badan kadib waa kana muuqaalka iga dalbateen. Waxaa joognaa Jasiira State, qaybta guryaha gaagaaban. Horaan idin tusiyey qaybta dabaqyada, muuqaal horaan idinku tusiyey muuqaalkan, laakiin waxaan rabaa inaan idinku tusiyo guryahan dhulka ku yaala ee aad aragtaan stateyada dhexdooda sidaa u quruxda badan, bal gudahooda inaan aragno. Kaamirada xasili baa igu tiraahdeen, laakiin ma aqaano, fudeed ma igu jiro, waa isla yaabanaa. Markaa muuqaalka duuba kadib baan is idhaahdaa, niyo waa boobsiis. Marka horena caadi baan isla ahaa. Marka wixii qalad yaryaroo saas ahoo dhaca igu qaata, wax weyn oo buuran ha ka dhiginina. Kaamirada in tartiib loo waday ku fiicantahay, laakiin markaa muuqaalka duubaysid waxaad u malaysaa inuu tartiib ay tahay. Kadib markaa hadhow edit gareynaysid baad arkaysaa xoogaa yara boobsiis inuu ku jiro. Gurigaana kow soo galnay. Laba naqshaday guryaha u samaysan yihiin. Naqshada koowaad waa noocan. Gurigan waa dhexdhis, saad aragtaan. Qaybtaas waa luuq. Luuqaas marka laga soo tago, number one waxaa kusoo qabanaya qolkan weyn oo fadhiga ah. Daaradiisu waa intaan. Meeshan waxaa loo baneeyey beero ama in laga abuurto, lagu abuurto geedo iyo qofku wax alaali wuxuu rabo inuu ku samaysto. Kasoo tag guryaha inta qolay ka kooban yihiin, gudahooda dhismaha ahna waan idin tusinayaa. Guryahan cabirkooda waa 20 20. Muuqaalka hore commentiyadiinan uun ka arkay inaad dhahdeen cabirka noo sheeg. Dhulkan oo dhan waa 20 20, boosaskiisu waa ay waasac, waa waaweyn yihiin. Kow qolkaana ah, qol ma ahan, waa fadhigii. Wuxuu leeyahay intaanoo daaqadood ee waasac ah. Gurigan dhismaa ku socoto, ha u qaadanina insaan uu yahay oo la dhameeyey. Daaqadihiisu waa lix daaqadood baan u malaynayaa, maya, waa shan daaqadood oo waaweyn oo waasaca. Waan kasoo baxnay fadhiga iyo intaan luuqaha u dhexeysa qolalka. Meeshaan hadda aan arkaysaan waa musqul. Guriga dhismaa ku socoto oo musqusha fadhigeedii waxeedii lama saarin, laakiin waa musqul.
Markaa musqusha ka soo baxda, inta jikadii baa soo aadaysaa. Waxaa isxiga fadhiga, jikada iyo musqusha. Jikadu waxay leedahay irid banaanka ah oo luuqa hadaaya aan idin tusinayo ku furan, oo qofku halka uu ka soo geli karo. Waa ka soo baxnay, waxaan u imaanaynaa qolkan oo ah qolka ku xiga. Hadda ka hor qol ma aanan soo marin. Qolka koowaad baan dhihi karnaa, fadhi iyo jiko iyo musqul baan soo marnay. Qolkii labaadna waa kan. Qolalka cabirkooda waa 4 4 mitir baan jeclahay inay yihiin. Qolkan waa isagana qolkii saddexaad. Qaabkan uu dhisan yahay, labadaas daaqadood buu leeyahay. Mutuleelka saaran aad buu u qurux badan yahay. Musqushiisa waatana. Waa u diyaarsan yihiin guryahan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay u diyaarsan yihiin. Kani waa qolkii afaraad. Waxay ka kooban yihiin afar qol. Qolkan wuxuu wataa musqushiisa, waa master roomkii. Musqulaha meeshaan aniga waxaan aad ugu begay, waxay leeyihiin meel armaajada la dhigto. Laguma sameynin derbiga, laakiin waa loo baneeyey meel la dhigto oo qofku uu ku labisan karo markuu suuliga ka soo baxo, uusan u baahanaynin inuu qolka hadday dad fadhiyaan ama qolka kaleeto qof kaleeto uu ku jiro, uusan u baahanaynin inuu galo. Maasha Allah, musqulahooda horta aniga aad bay ii qanciyeen iyo qaabka loo dhisay oo dhan. Waxaan soo aragnay oo gurigan gudihiisa aan ku aragnay afar qol iyo fadhi iyo saddex musqulood. Musqul jikada u dhow, qolkii kaleetoon idin tusinaya musqul u dhow, iyo master roomka musqusha uu wato. Saa waxaa ku haysataan afar qol, saddex musqulood iyo fadhi waasac ah. Daaradiisu waa intaas. Iridiisu waa jiiditaan, irdaha waa la jiidayaa, ma ahan irid kanjeelkii inta badan aad taqaaneen oo la furaayo oo labada dhinac laga kala qabanaya. Aad baa loo diyaariyey guryaha. Kor jiinkad kama saarna, jilay baa ka saaran. Waana horumar baan oran karaa, waayo jiinkad isticmaalkeeda xoogaa adduunka casriga waa uu ka hormaray. Waxaan u soo gudubnay nashqada labaad. Guryuhu waa laba naqshadood. Naqshada labaad haddaan soo galnay. Interlookeedu waa noocan, barandadeedu birahaabay leedahay. Tii hore barandadeeda biro ma lahayn. Baakinka baabuurta ama daaradiisu way weyn tahay. Guriga cabirkiisa waa 20 20. Number one markaa inta ka soo galno, labadan irid aa ujeedaan, midna waa qol yar, midna waa musqul. Waxaa loogu talagalay dadka guriga macnaha kuu shaqaynaya, haddii ay rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, macnaha qol gooni ay musqushiisa isku xiran ama qofka waardiyaha ah. Waa sida aad u jeedaan, labadaas irdood waa musqul iyo qol. Wayna ka baxsan yihiin guriga oo qofka ama waardiye ah ama haddii qof ajnabiya uu kuu soo martay oo kaleeto, meeshaas dhabdheh baad dhihi kartaa. Kal iyo laab, maasha Allah. Number one markaa soo galno, musqulaana salaanta soo maha. Musqushan waxaa ku xiga qolkan. Qolkan waan isla arkaynaa inuu fadhi yahay iyo in kaleeto. Daaqadaha guryahan muraayadooda waa la saaray, laakiin dhammaantood dhismahooda lama dhameyn. Guryahan waa aragtaan, caraa ka buuxda. Inta qol, intana musqul. Waan soconaynaa, ayagana inta qol ay ka kooban yihiin waan arkaynaa. Kani waa qol kaleeto. Markaa ka soo baxno, waxaan imaanay qolkan kaleeto oo saddexaad. Waxaan joognaa saddex qol. Qolkii afaraad waa kana, waa labadaas daaqadood oo asagana leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkii shanaad weeyaan, ahna master roomki. Kal iyo laabaa loo diyaariyey. Master roomka aad buu u weyn yahay, waa arki kartaan. Luuqan qolalka u dhexeeyaan. Jikadiisana waa tana. Jikadiisa waxaa isleedahay niyo sariir inta la dhigaa aa dhinac laga degi kara. Aad bay u weyn tahay. Jiko cariiriya, musqul cariiriya, xaafadda noo ma ugu imaanaysid. Waa xaafad diyaarsan wallaahi. Aniga maasha Allah, xaafadaha magaalada banaankooda laga dhisa anigoo aad u xiiseynayay, haddana xaafadan waxay isku darsatay jawi ah jawiga horeeta jawi ka duwan, jawi badeed, magaalo xeebeed bay ku taalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guryahan saa aragteen waa afar qol, saddex musqulood iyo jiko. Dhirtaa waa ku abuuran, intii la dhisayay baa dhirta lagu sii abuuran. Taana dalabkiina aad buu ugu badnaa, oo waxaa mar walba dhihi jirteen guryaha Daarusalaam cuscusub maxaa waa guryahan dhir la'aan.
Qurux ma lahan. Daarusalaam guryaheeda hadda cusub ee la dhisay dhammaantood meelo dhir lagu abuuro waa loo baneeyey. Qofkii degaa ku abuuranaya, ninka leh baa ku abuuranaya, laa mushkila. Waa guryo boobsiis lagu dhisay. Guryahan waqti bay haystaan. Waxaan u baxaynaa bal banaanka, waxaan arkaynaa isteedyada iyo inta dhismaha uu kusii socon karo. Isteedkan dhanka bidix iga xigo waa qeybta dabaqyada, saabay u soconayaan ilaaya. Dhanka midigna waa guryaha gaagaaban, ayaguna sidaan bay u soconayaan horteena ah. Guryahan qiimaha la iibinayo waa 95,000, 95,000 oo doolar baa la iibinayaa. Wallaahi way u qalmaan, waa raqiisba. Hadda markaa u fiirisaan Daarusalaam, 95,000 raqiis waay. Daarusalaam guryaha hadda cusub oo mitirkoo cabirkooda uu yahay 15 20 waxaa la iibinayaa 100 iyo above, 140 iyo jajab aa la iibinayaa. Laakiin kuwan mitirkooduna waa 20 20, waxaana la iibinayaa 95,000, laakiin waqti yaroo kooban waay, wax yar kadib hawaday gelayaan. Dhulkan bannaan oo aad arkaysaan waa dhulka loogu talagalay in laga sameeyo masaajid, iskuul iyo madaaris. Ha isdhihinina meeshu waaxay ma lahan miya iskuul, ma lahan miya masjid, ma lahan miya suuq, intaba intaa laga sameynaya. Dhulkan cabirkiisa ilaa inta indhahaaga qabanayaan waxaa loo cabiro loo diyaariyey in suuq laga sameeyo, iskuulo laga sameeyo, madaaris laga sameeyo, maasha Allah, goobo ganacsiyo aad u kala xiran laga dhex sameeyo. Dhulka bannaan aad buu raqiis u yahay xaqiiqatan. Meeshaan dhulkeeda bannaan, horta dhulkan isteedyada ahoo hadda shirkadu cabiratay, taa shirkadaa lagala xiriiraya, laakiin dhulka caadiga ahoo bannaan 20,000 keliya baa la iibinaya. Yaanu ku dhaafin, yuuna waqti kaa tegin. Meeshaan waxaan idinkugu aadiyey guryahan hadda dhulka hoostiisa in laga dhisaya moodaa, laakiin dhulka hoostiisa ma ahane. Guryaha magaaladan laga dhisaya ama xaafadan oo dhan dhulkaa la geliya. Intaas oo cabir aa aragteen marka dhulka la geliya kadib kor laga sii dhisaa, waayo meeshu waa magaalo xeebeed, ma ahan meel iska bacaado caadiya. Guriga dhan dhulkaa la gelinaya, aas-aaskiisa halkaasuu kasoo bilaabanaya. Intaan hadda idin tusay markii la dhiso kadib baa la cara buuxinaya, kadib baa kor laga sii dhisaya. Oo guryaha dhagax baana laga dhisaa, bulkeeti meelo yaryar buu ka gelayaa, kor jilayaa saaran, jiinkad ma ahan. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa horumar, waa horumar, waa tilaabsi ilaa inta isheena qabato. Waa dhulkan qaybtan bidix naga xigto waa dabaqyadii, qaybtan laakiin midigta naga xigto waxa weeyaan dhulka loo diyaariyey iskuullada iyo waxa aan idiin sheegay. Almuhim, dhulka bannaan ee xaafadan waxa weeyaan 20,000. Marka shirkadda aad ka iibsanaysid dhulka bannaan, taa shirkaddaa kala xiriireysaa. IBS bankiga ah baa dhulkan iska leh. Muuqaalka horena waan idinkugu sheegay, haddana qaarkiin waxaad moodaa muuqaalka qofka asagoo dhammaystiranin oo ilaaya dhegeysanin oo aan dhammaystiranin inuu comment iska soo qorayo. Muuqaalka markaa bilaaw ilaa dhammaad dhegeysatid oo aad fiirsatid, commentiga wixii kaaga soo baxa meesha oo aad micnaha ka jaahil noqoto, markaa waa isoo weydiin kartaa. Laakiin waxaan sheegay haddaad commentiga igu soo qorto, waxay ka dhigan tahay muuqaalka inaadan daawanin oo aadan dhammaystiranin. Midda kaleeto, waxaan arkayay commenti ah, wallaahi aad baan uga xanaaqay, micnaha ka sharci ahaanaan u xanaaqay. Anigu bini aadamkan wax walba inay ka imaanayaan waan ogahay. Qof oranaya saan kaaga sugaynay qiimihii baa muuqaalka dhamaysay, nacalatullah. Nacalatullah macnaheeda haddaad taqaano maadan kusoo qori lahayn. Waxaan kuugu cudur daaray inay jaahilka tahay, waayo nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, xitaa qof gaal ah oo keligii ah lama nacaladi karo. Nacaladu qof muslim ah maba banaanaba, xitaa gaal keligii ah lama nacaladi karo. Inaa marka qof muslim ah diin islaam haysta, laa ilaaha ila Allah oranaya, haddana wax aadan adiga qasab oogu lahayn asaga janalkiisa soo dhigay inaad sii nacalado, wax aad looga xumaado waaye oo qalad weynna ah. Taa haddaa cudurdaar ka bixiso oo aad ilaahayna uga noqoto waa meesheeda, laakiin kolley waa dembi oo min adunuub ka mida, weliba halis ah. Qof gaal ah oo keligiisa ayadoo nacaladu ku banaaneyn inaad qof muslina nacalado waad ku qaldan tahay. Qof baa commentiga ugu galo, waan arkay, aad buu u mahadsan yahay qofkan, inay gabar ahayd baan malaynayaa. Muuqaalka asagoo dhammaystiran, ani muuqaalkan ku sheegay beeca inaan dib kasoo sheegayo, muuqaalkan muuqaalka xigay inaan beeca ku sheegayo, oo ma ahan waxaan qarinayo, waayo inaan wax idiin soo bandhigo anaa go'aansaday qorshaha ah. Intiina igu aqbashay ee wanaagsan waa ku mahadsantihiin ducooyinkiina iyo karab istaagiina. Inta qaldanna waxaan leenaha mar walba waxaa ka badan inta wanaagsan.
Shukran lakum. Waad aragtaan isteedyadii inta dhismaha ku socoto, inta cabirka uu ku socdo, sida loo diyaariyey. Waxaan u malaynayaa wax kaleeto oo macluumaad ah meeshaan inaysan idinkaga dhimanayn oo wax walba aad ka macnaha begatayn biidnillaahi alkariim. Inta ay isku jiraan magaalo xeebeedkan iyo badda Jasiirane muuqaal kaleetaan idinkaga soo diyaarinayaa. Dhulkan shirkadda qofka rabo wuu kala xiriiri karaa, qofkii rabo iskiisu u raadin karaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.